Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel walbaad joogtaanba. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa channelkeenii FCF, fashilinta calan casta fajidooda. Barnaamijka maanta aan wadaa wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad, gaadhi laleeya waa la dhacay Ceergaabo. Anigu laakiin caddaynteedii ma haya, laakiin wararku wuxuu igu soo gaadhaya ninka Cabdilaahi Daamir la yidhaahdo inuu inoo cagsiyo Muusena ka dambeeyo arrinkaa oo la dhacay, kaasoo doonaya inuu maaragtay saan Habar Jeclo cod siinin Ciro iyo Waddani lagu carqaladeeyo arrinkaan. Anigu horaan uga digo, waan idiin sheego, waxaan idin idhi anigu markii hore waxaaban sheegay, waxaan idhi Ceergaabo argagixisaa la doonaya laga sameeyo. 3 wiig ba wiig ka hor miyay ahayd markaan videoga idii duubayey? Ceelaf Weyna waxaan idin idhi dad baa afka loo duubanaya, la rasaasaynaya, iyadoo danta laga leeyahay tahay Buur Madow in lagu carqaladeeyo, la yidhaahdo nabadii buu carqaladeeyey oo isagaa ka dambeeyey. Burkaba bahalkama filanayn, ismaan lahayn Cabdilaahi Daamur baa lacag lasoo siinaya oo caynkaa samaynaya. Cabdilaahi Daamur laftirkiisa waan ka hadlay maalin Roodo Cabdi Muuse maalintii hadlaysay lahayd, waxaan xusbigaygii anigoo cod heli lahaa waxaan u sadqeeyey adeerkii Muuse Biixi ayaanan Cabdilaahi Daamur intaasu garan waaya reer Cergaabiga gaarsiiya. Barnaamij kale waxay tahay Somaliland wakhtigii Siilaanyo iyo wixii ka horreeyeyba qaranku wuxuu ku seexan jiray oo amnigooda ilaalin jiray militariga iyo boliiska iyo xukuumadda. Intii Muuse yimina waxaad moodaa in xukuumaddii shicibkii nabadgelyadoodii ilaalinayo oo xukuumaddii, hadday military tahay, hadday boliis tahay, hadday wasiir tahay, hadday madaxweyne tahay, nabaddii carqaladeynayaan oo dadkii kicinayaan oo qabyaalad iyo nacaf ka sheekaynayaan. Barnaamijkaana waxaan ka yartaa taaban doonaa, dee tusaalahaan idinka siin doonaa. Marka horta aan ku yara horreeyo bal Roodo Cabdi Muuse waxay ka leedahay arrinkaa aan dhegaysanno. Dabeetana markaasan waxaan idin daari doonaa inaan isaguna Faransiiska jooga oo tala siinaya muxuu ahaa iisoo garo Shameelata. Muxuu lahaa Samaale shalay? Muxuu lahaa Shaale? Anigii shalay idin lahaa, war meesha ma doorashaa ka jirta mise reeraa islaynaya? Samaalena muxuu lahaa? Cadow iyo wax baalka. Horta waynu aragnaa Kulmiyaha waa kaa, Kulmiye dhaqankiisuna waa kaa. Haddaba ninka Cabdilaahi Daamur la yidhaahdo ee lee waxbaa lacagta yar la siinaya ee mishaarka yar ku shaqaynaya, wax u soo baxayaan aanu garan maayee. Inta inantaasi garan weyday, inta inantaasi garatay ayuu garan waayey miyaa? Ma bilaa ficil baa? Maxaa siya dee? Maxaa siya? Bal ii sheega, maxaa siya dee? Reer Ceerigaabo, idinkaan idinla hadlaya, idinkoon garxajnimadiinna ka degin, aan Siciid iyo Daa'uud iyo waxaaba u degdegin, oo Ismaaciil Carre u degin, oo Muuse Ismaaciil u degin. Anigu Garxajis baan ahaan baan leeyahay taagnaada, laakiin bal reer Cergaabo, idinku clipkan war reer Cergaabo gaarsiiya, idinku idin khuseeyaaye. Maxaa siya dee? Samaalan videogan shalay idin daaray waxaan ka hayaa, wuxuu yidhi gaarigu casraddu saa uga sii laabanaya, hadduu ka dhaco dib soo noqon maayo. Miinis haddii Garxajis loo dhiibo xukunka, Xamar buu ina geenaya, waa faqash. Anigu taa Samaala lahaa odhan maayo anigu, laakiin waxaan idin leeyahay gaarigu maanta dalcaddaasu ka baxaya. In badan baa waxa maqasheen reer Cergaaba. Anigu reer Cergaabaan la hadlaya, inamadaa lacagta la siiyaan la hadlaya, dadkaa Daamur soo dhoweynayaan la hadlaya, dadka Daamur daba socdaan la hadlaya ee bilaa damiirka ah. Anigu waan idiin sheegay intuuna iman, waxaan idin idhi waxaan ima dhicin maalinta inantaas hadashaan idiin sheego, waxaan idin idhi waxa inantaasi tiri ayuu garan waayey. Waryaan la soo dhoweynin baan idin iska daa codaad siisaane, waryaan Ceergaab cagaa soo gelin isagiina maamuliyuun. Waa taa faa'iidadii waad haysaan. Kow, midda kale, halkii Samaale walaa gaarigu hadduu casrada ka dhaco dib soo noqon maayee. Reer Ceergaaboy, gaadhigu figtuu dambeeyuu saariyey, figtuu dambeeyey. In badan baa waxaa maqasheen qaar Garxaji soo leh kursiga reer Shixshaxaaqnimooma ogoleen kursiga fulmo oo iyaga isku dhidhiibaya. Waa been, waa been. Garxajis hadduu iyagu kursiga doonayaan oo ay wada socdaan oo meel kasoo wada jeedaan, Ilaahay mooyaane qof bilaadmi u diidi karaa ma jiro. Laakiin maxaa Garxajis ka hortaagan? Waa Cawil, Waa ina Waran Cadde, waa Siciid Suluf oo Siciid Sulub ma gudbe bilaahan weeyaan. Ina Waran Cadde iyo Cawil iyo Siciid Sulub iyo bilaahan gudoomiye ma doonayaan. Faysal Cali Waraabe iyo kan yaroo imika nalagu soo ciyaarsiinayo Daamir. Markaa reer Cergaaboy, ilmaada rayaalow, Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, isagoo gaadhiga dalcadda ka sii baxayo oo Habar Jeclo oo dhani midaysani, ilaa suldaan ilaa cid walbaaba kursi inoogu ballanqaaday codka, ninka maanta gaadhin, weliba nin dhakhtara. Dhakhtarku qabiil maaha, waa birmageydo. Dhakhtarku cid walbuu u shaqeeyaa, Ilaahay ka sokor naf buu badbaadiyaa. Dhakhtari qabiil maaha, waayo maanta cid walba u tagta wuu daweynayaa, caafimaadku shaqanaya. Ayaa intay carareen nin dheeroo dhakhtarka Ceerigaabo ka shaqaynayo, dhakhtar ahaa, gaadhigiisa ka dhaceen. Ilaahay baan ku dhaarshay, magunimo ka weyn baa jirta. Taas waa kow. Talabaad, gaadhiga firtii u dambeeyuu saarayey in laga sii raaco riixo mooyaane ma inan dib soo celinaabay maanta ahay. Reer Ceerigaabo, ceebtaa ha qaadanina, gudnimadaa ha qaadanina, saqajaannimadaa ha qaadanina. Nimankaana ha la soo qabto, gaadhigaa iyo gaadhi kaloo xaalana ha la bixiyo, dhakhtarkaana ha loo celiyo. War Habar Jeclana waxaan leeyahay, war maad rayaalo xaal qaata. War bilaadmigu waa khaldama, bilaadmi baana. War reerku waa badan yahay, doqonkaa ku badan, hungurigaa ku badan, nacaskaa ku badan, bilaadamiirkaa ku badan. War maad reer dulqaata oo noo dulqaata ba intaan soo saxayno. Reer Ceerigaabo, idinkaan idinla hadlay maanta, clipkan idinku khuseeya. Daamur yoon Ceergaabo dib ugu soo noqonin, yaana sii fadhiin. Ninka innagoo maanta figtii ugu dambeeya ka sii baxayna lugtayna soo qabtay. Walayi bilayi talle, walayi bilayi talle. Reer Ceergaabo, ama maanta gun baad noqonaysaan, gurnimaad qaadanaysaan oo Garxajis ayaad guriga kursiga ka hor istaagi doontaan, ama Daamur iska daasoo dhaweyna ayaa Ceergaabo ka mamnuuci doontaan. Reer Ceergaabo, labadaa midunbaa idiin taalla: inuu Daamur Ceergaabo soo cagaha soo geliyo olol iska gashaan iyo soo dhaweyne, inuu cagaha soo geliyo ood gurnimo qaadataan, iyo inuuna caga soo gelin oo dhagax lagaga soo saaro dhagax. Labadaa midun soo gala doorta. Anigu kala qaadi maayo Ismaaciil Carra iyo Muuse Ismaaciil iyo waxa kala qaadqaada maayo, laakiin run baan idiin sheegaya. Waad dhegaysateen Rooda Cabdi Muuse oo idiin daara waxay lahayd. Samaale waad dhegaysateen waxay lahaa. Labadaa inoo kala doora, Cergaabay: gunnimo oo ninkaa la soo dhoweeyo iyo nasabnimo oo kursi baa inoo diyaare ah Cabdiraxmaan Ciro lagu daba faylo, xisbiga Waddani lagu daba faylo. Labadaa inoo soo kala doora. Waxba ninka maanta isagoonan urur iska daayay, xusbi iska daayay, urur haysanin, maanta doonaya inuu nacaqabateeyo, cagahayna qabto oo gaarigaa finta ka sii baxay soo dejiyo, berri haddii uu soo baxo xusbigaas muxuu inagu samayn doonaa? Laaluush buu qaadanayaa, madaxweynena noqon maayo, halkaas lagu karbaashaya. Reer Cergaabay, idinka intaas ka baxaya. Somaliland baa soo hadhay. In badan baa waxa maqasheen ciidamada qaranka ayaa wax laga sheegay, waa nimankan ku huridno, waa nimankan ku seexanno, biliiska iyo militariga. Siilaanyo inoogu dambaysay ciidamo qaran iyo biliis lagu seexdo. Xadka maanta cidda joogta, inkastaan ciidanayna soo weeraran bilaayna jirin, cidda xadka ilaalinaysa waa ciidamada SSB Habar Jeclo joogta. Haddii maanta lasoo weeraro, biliiskuna iyagii baaba iminka afka soo duubanaya. Ceergaaba eeg waxa ka dhacaya, Ceel Afweyn waxa ka dhacaya, Laascaanood waxa ka dhici jira waa biliiska iyo militarigaasay ahaayeen. Intuu Nuux Taani ka dhigo direyska dadka afku duuban jiray Ceergaaba, dadka Laascaanood dadka layn jiray, Hargeysa, Burco, wax kale iska daa, wasiiradii baad arkaysaan intay luuqa isku soo istaagaan isdhagxinaya. Waa wasiiradii dhammaa. Muuse intuu midiya soo istaago qabyaalad ka hadlaya, qabyaalad, qabyaalad. Ma idin yara daara? Ma idin daara Muuse hadlaya? Anigii baa yaabayba wuxuu ka hadlayo. Muuse oo isqalqalloocinaya wuxuu ka hadlaya, ma idin daaraa? Ma idin tusaa? Anigii baa yaabay oo yaqyaqsooday oo idhi, arriminka ninkani mii waalan yihi oo nin xaggee laygu soo diray yaa? Anigii baa wallaahi yaabay iyo bilaahi iyo tallaahi. Marka cid qaran ilaalisa, ciidan ilaaliya, ina ilaaliya, wakhtiga iga qaadan, wakhtiga dhammaanayeen, wax ina ilaaliyaa ma jiro. Maanta xukuumaddii baa laga ilaalinayaa ammaanka, madaxweynihii baa laga ilaalinayaa ammaanka, wasiirkii baa laga ilaalinayaa ammaanka, askartii booliiskaa laga ilaalinaya ammaanka, ciidanka militarigaa laga ilaalinaya ammaanka. Shicibka maanta is ilaalinaya Ilaahay, cid kale oo ilaalinaysa ma jirto. Silaanya inoogu dambaysay ciidan iyo boliis ammaanka shaqeeya. Maxkamad shaqaysaa ma jirto, system shaqeeyaa ma jiro, askar shaqaysaa ma jirto. Dhulka waa laga boobaya dadkii shicibkii, dukaamadii baa la dhacayaa, gawaadhidii baa la dhacayaa.
Waxaana Muusa ka dambeeya, dantiisuna waxa weeyaan inuu waddanka qasgeliyo, halkaana sii fadhiyo. Marka ma waxaynu ku sii jirnaa wasiirre intay soo dhexeeyaan? Waxaan maqlay berigii hore dee dadkii 50 years, 6 years ago, Burco waa las dhagxin jiray. Waa ladkii dee Siciid Sulub iyo baalkii inakaan laftigiisa waa tuu lahaa Burcadii ciyaar suuqintii hore Burcaan ahayn uu aa uu aa markuu leeyahay waa las dhagxin jiray. Nin odaya oo masaajid tujiya ayaa markuu salaaddii soo maqrib soo dhammaystay buu balwad buu haydo, ciduu dhagxiyu waayey, gurigiisuu ku bilaabay, carruurtiisi baa qabtay. Tabtiiba Siciid Sulub iyona kaan nagaga dhigeen. Ciyaal suuqnimadii baa xasuusteenoo markay cida diraan waayeen, cid kale waxba waayeen, ayay iyagii isku bilaabeen. Waar waxma idiin sheegaa reer Somaliland, maanta ama tan way baabi'in oo waa lagu kala tegi, ama dee innagii cashuurna bixin mayno, cashuur baynu ugu darnaa oo lacag baynu ugu darnaa, gobadhi fiebaynu ugu darnaa oo guryaha kiradan ka bixinaa, haddana iyagii baa laga laaya. War adeeroo ammaanka noo ilaaliyo, naga daaye dhibta. War ama amin nimankaan waan iska qaban doonaa, cashuurta inaga qaata, ammaankeenana carqaladaynaya, ama dee waan is wada dili doonaa. Labadaasun baa inoo bannaan. War waadi salaam, clipkaan isgaarsiiya reer Cergaabna gaarsiiya. Wadi salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullah.